Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtan Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, iga gadooma salaan qaali ah, salaanta Islaamka, salaan ka timid qalbi walaal idin jecel Ilaahay dartiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada aad daawanaysid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya caza wajal sida halkan unuu kulmiyo inuu nuu kulmiyo jannadiisa. Dheh aamiin, aamiin. Maanta waxaan jeclaystay mowduuc aan u arkay inay tahay muhiim, insha Allahu tacaala, inaa idinla wadaago. Hadda dhow ayaan waxaan arkay waxay tahay yani sawir. Sawirkaas markaan arkay waxaan isdhahay la wadaag walaalahaaga. Sawirka hadda ayaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha soo dhowaada. Zakariya, wacalaykum asalaam barakaatu. Cabdiraxmaan, ayaan, dhammaantiina meel ba joogtaan soo dhowaada. Baarakum Allahu fiikum. Sawirka waa kana ujeedaan. Sawirkan markaan arkay, yani waa ujeedaan yarkan halkan fadhiya oo dhinaciisa midig iyo bidixba yani ay yaalaan bahasha qashinka lagu ridayay, oo asigana halkan fadhiya, iyo dhoola caddaynta ka muuqata iyo farxadda uu faraxsan yahay iyo sida uu u dhoola caddaynayo. Cajiib. Markaan arkay marka waxaan soo xasuustay waxay tahay in waxaan soo xasuustay in farxadda aysan ku jirin inta badan ee aad haysato, laakiin farxadda ay ku jirto inta yar ee aad haysato in aad ku qanacdid. Cajiib. Yacni aan ku siiyo waxay tahay farxaddu waxay ku jirtaa inta ugu yar aad haysatid inaad ku qanacdid oo Rabbigaaga caza wajal aad u mahad celisid oo aad ku kalsoonaato. Mana ku jirto wax badsi wax badan oo aad haysatid. Farxadda iyo sirta farxadda waxaa kaloo ka mid ah inaad fiirisid inta aad haysatid oo inta nicmo aad haysatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, inta aadan fiirin ka hor yacni inta kaa maqan. Dadka qaarkood way fadhiisanayaan maanta o dhan wuxuu ka fikiraya waxay tahay kanaa kaa maqan, kaasaa kaa maqan, saas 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 saas. Laakiin inta nicma uu haysto oo inta nicma Ilaahi subxaana wa tacaala qofkan siiyey maba dareensanaba. Qofka marka ugu hore waxaa loo baahay inuu dareemo inta nicma Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey, inta barwaaqa Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiyey. Ilaah wuxuu leeyahay aayad qur'aana: Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Cajiib. Aayad qur'aan si fiican dhegeysta walaalayaal. Qur'aanka waa cajiib weeyaan, way macaan badan tahay. Ilah wuxuu leeyahay haddaad dhahdaan nicmadooyinkayga ayaan soo koobaya. Hadda qalina waqad soo qabo, qalina waqad haddaad soo qabatid aad dhahayd waxaan soo koobaya nicmada Ilahi subxaana wa tacaala siiyey oo dhan, miyaad soo koobi kartaa? Waa maya. Ishan hadda aad waxay ugu arkaysid, cajiib, gacmahan aad wax ku qabanaysid, lugaha aad ku socotid, qalbigan aad wax ku jeclaanaysid, aad wax ku nacaysid, maskaxdan aad ku fakeraysid, calooshan, afkan aad ku hadlaysid, quudkaaga aad haysatid, cuntadaad cuni lahayd ma haystaan qaar cuntada maantay cuni lahaayeen. Cajiib. Guriga aad haysatid, meel aad seexatid, intaas nicmo wallahi haddaad dhahayd Ilaahayow, anigoo ku caasinaya oo addoonkaaga ah ayaa haddana intaas nicmo isiisay. Yani xitaa Nabi sal slam wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu jecel yahay, mataqaanaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa biyo markuu cabo, biyo markuu cabo, biyo markuu cabo in yacni uu u mahad celiyo, cunto yar markuu cunana u mahad celiyo. Ilaahay kaasuu jecel yahay. Marka sirta farxadda waxay ku jirtaa walaalayaal waxay tahay in qofka mar walba yani Rabbigiisa caza wajal ku mahad celiyo, inuu noqdo qof Rabbigiisa mar walba ku mahad celiyo, dareemana inta nicmo u haysto. Laakiin maanta o dhan haddaad fiirisid inta kaa maqan, kaasaa kaa maqan, kaasaa kaa maqan, intaasaa kaa maqan, waxaasaa kaa maqan, shaytaankana waswaas ayuu kasii gelinayaa, adigana waswaas ayaad sii gelaysaa. Taas awgeys ayaa markaan arkay sawirkan, yani markaan arkay sawirkan oo aa ujeedaan, yani waa ujeedaan meesha uu ku sugayay cunugan yarka hadda waa yani waa tusaale qurux badan weeyaan. Farxadda iyo kuma jirto waxyaabaha kale oo dhan iyo qaara farxadda waxay ka raadiyaan waxay tahay, qaara farxadda waxay ka raadiyaan waxay tahay lacag badni, millionaire inuu qofka noqdo. Qaara waxay ka raadiyaan caan inuu qofka noqdo. Qaara waxay ka raadiyaan shaqo qurux badan, inuu baabuur midka ugu qurux badan ugu dambeeya inuu ku socdo.
Laakiin aayad Qur'aan waxaa jirto, aayad Qur'aan waxaa jirto, qof walba markuu dhagaysto, qof walba fahma macnihiisa, wallaahi farxad ka dareemaya halkan, qalbiga ka dareemaya, qalbiga. Aayaddaasoo ah Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay, dhagaystaya si fiican ikhwaani, qalbigiina ii soo jeediya inta aadan ii soo jeedin dhegihiina. Ilaah wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Daawo midka ugu dambeeya weeyaan oo Ilaah uu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey, mu'miniinta, qalbigooda xasilooni ayuu dareemaa, macaan ayay qalbiga ka dareemaan, degnaansha ayay qalbiga ka dareemaan, farxad oo aan dhammaanin, qosol ay ka qoslayaan qalbiga ayay dareemaan. Goormee mataqaanaan? Ilah wuxuu alaa bidikri illah, yani markii qofka Ilaah uu xusaya dikriga Ilaah subxaanahu wa tacaala, salaada, cibaadada, daacada Ilaah subxaanahu wa tacaala, Qur'aan qof markuu aqrinaya, salaada, intaas waxay tahay waa furaha, furaha weeyaan farxadda. Furaha farxadda mataqaana Rabbigaaga inaad ku xirnaato. Furaha farxadda mataqaana salaada weeyaan. Furaha farxadda mataqaana Qur'aanka weeyaan. Furaha farxadda waxay tahay in Rabbigaaga iyo Nabi sal slam wuxuu sameynaya aad samaysid. Inta kale soo ma ahna raadso, inta kale waddaa loo maraa, waddadii mar, yani shaqayso oo waxbaro oo raadso. Laakiin furaha ugu sareeya mataqaanaan oo mar haddaa waysid farxad dhan aad waysay, waxay tahay dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa nin taajir ah, nin taajir ah waxaad arkaysaa dabaquu fuulaa, kadib wuu isoo ridaa dhulkaas hoos, meeshaas ujeedaan wuu isku soo ridaa, yani ama tareenada isku dhegay wixii la mid ah. Maxaa sababay? Soo lacag ma haystaan, soo farxadda waxyaaba gelina soo ma haystaan, soo ma soo dadka ma yaqaanaan, soo guryo qurux badan kuma noola, soo amniga soo kuma noola, soo caafimaad ma haystaan. Maxaa ka maqan? Halka ma degno, halka ma degno, qalbiga ma degno, qalbiga weli farxad sax ah ma helin. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay anaga haddaana mu'miniin, nicmada Ilahi subxaana wa tacaala ina siiyey inaan dareenno oo Rabbigiina caza wajal, Rabbigiina caza wajal aan ku mahad celino, aan noqono kuwa Rabbigooda ku mahad celiya caza wajal. Rabbi wuu noo ziyaadinayaa, balan ayaa Ilaahay uu qaadayaa. Si ikhwaan, si fiican u dhegeysan. Ilaahay baa balan qaaday. Wuxuu leeyahay mataqaanaan, wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum. Haddaad igu shukrisaan oo si dhab ah aad igu shukrisaan oo nicmadooyinkayga aad dareentaan oo aad noqotaan kuwa aniga igu shukriya, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay la aziidannakum, waan idin ziyaadinayaa. Goormay mataqaanaan? Waa markaad si dhab ah Rabbiga ugu mahad celiso, si qalbi ah, si yacni waxyar markaa heshid baa dhahda alxamdulilah rabbi oo adiga da ahaa la ma heli lahayn. Ina Rabbi aa u mahad celisid kadib maxaa helaysaa mataqaanaan? Ilaah wuxuu leeyahay la aziidannakum, waa idin ziyaadinayaa. Wallaahi wuxuu Ilaahay ina amrayo si dhab ah haddaa u qaadano, si sax ah haddaa u sameyno, Ilaahayna wuxuu ina siinayaa wuxuu noo ballan qaaday iyo wax kasii badan. Cajiib, aan ku soo celiyo. Haddaan Ilaah subxaana wa tacaala waxyaabaha uuna amrayo aan siday tahay aan ula imaano, siday tahay aan u raacno, Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha uu inoo ballan qaaday iyo in kasii badan ayuu Ilahi subxaana wa tacala siinaya. Waa goorma mataqaanaan? Aniga iyo adiga waddadii markaan qaadno. Diinteena waa diin farxad, diinteena waa diin ku salaysan asiga dhan sacaada iyo farxad iyo jacayl iyo amni iyo dhoola cadayn iyo qosol iyo farxad ku salaysan weeyaan. Yani sababta xita furaha dhan waa haysanaa, midka sacaadada bixiya ayaa inala jira, aan u sujuudna maalin walba. Maalin walba maxaa dhahan? Subxaana rabbiya alaclaa, madaxeena asaan u dhignaa. Yani marka waxaan ka wadaa waxay tahay, aan ku soo celiyo sirta farxadda ama farxadda sirteeda waxay tahay in aad dareentid inta nicmo Ilahi subxana wa taala uu ku siiyey, inta aadan ka fikrin ka hor waxyaabaha kaa maqan. Maasha Allah, aan ku dadaal insha Allahu tacaala, aniga iyo idinka iyo dhammaan inta walaalaan daawanaya, inta sii daawan doonto insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo. Waa walaalkiina Abubakar oo Ilaah dartiisa idin jecel, Ilaah dartiisa baa idin jeclahay. Ridwaan, Faatima, Kaltuuma, dhammaan soo dhawaada. Sagal Xuseen, adigana sidoo kale. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanayaa khayrka iyo wanaagga halkan aan ku kulmayno oo yani Ilaah dartiisa baan dhammaan iskugu jecelnahay, aan kulanka aan ku kulmayno. Ilahay waxaan weydiisanaya cajar taa awgeeda. Ilaahayow, inta naxariisata mid ugu naxariis bacdaa tahay, Ilaahay taas awgiisa noogu naxariiso oo jannada noogu geli. Aamiin, aamiin. Qof walbana muraajadiisa iyo qofka murug haysta, qof meel dhibaato ka haysta, qofka deyn lagu leeyahay, qofka yacni albaabyada ka xirmeen, qofka culays dareemaya, qofka xanuun dareemaya iyo wixii la mid ah oo dhan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka fiido, ka qaado. Inta muraad lehna oo wax raba rajeynayana, khayr hadda u tahay adduunya iyo aakhiraba, Ilahay subxaana wa tacaala inuu soo dedejiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Aan isku soo ducin insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum. Ubax, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Aad iyo aad baa idin jeclahay insha Allahu tacaala. Yaan la iloobin share in videogan aad sii faafisaan. Sababtaan leeyahay waxay tahay, laga yaabaa lacala Allah inuu qofku daawado uu ka faa'iidaysto. Sababtu waxay tahay khayrkii, wanaaggii, hadalka Ilaahay ayaa mudan in la faafiyo oo yacni laysku dardaarmo, taas ayaa mudan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Aan isku soo ducin insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Abubakar, walaadays idin jecel. Intaas ayaan jeclaysna idinla wadaago insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa kulamo kale inaan yeeshan doono insha Allahu tacaala. Anigan sidoo kale, wallahi ilaa darsidaad idin jeclahay dhammaantiina. Barakum Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.